بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley iyadoo maanta ay ahayd maalintii aynu xafiisyada dhowr dhowr xafiis furaynay, kan oo ah xafiiskii Burcada Yar oo isagana aynu daah furayno oo aynu ugu talagalnay insha Allahu xilligan bacda Rabadaan waxay noo bilaabmi doontaa muxuu ahaa kaadh beddelkii. Markaas si aynu isku sii diiwaan gelino ama aynu xafiisyadeena usii dardargelino ayaynu insha Allah u samaynaynaa. Xafiiskan waxa weeya wuxuu ka mid yahay xafiisyada Kulmiye ayaamahan dhow u furay, waa xafiiskii Burcada Yar. Insha Allahu bacda Rabadaanna dhammaan gobolka Maroodijeex oo dhan xafiisyadiisii ayaanu furi doonaa, hadday tahay yacni kuwa gudaha iyo kuwa bannaankaba, kuwa gudaha ee Hargeysa gudaheeda iyo kuwa bannaankaba hadii la idhaahdo. Waxaan isku dardaaraynaa dhaqan wanaagsan iyo shaqo fiican ayaan isku dardaaraynaa. Kolley hadalkeen wuxuu ku kooban yahay insha Allahu yacni waxa weeyaan xafiiskan waxaan ka rabaa qolada reer muxuu ahaa Burcada Yar inay dardargeliyaan dadka, inay diiwaangeliyaan, wacyigeliyaan. Waxaa keliyahee maanta muxuu ahaa lagu wada hadlayaa ama qorshuhu yahay un waa kaadh. Qofkii kaadhka qaatun wax ku ah, kii aan kaadhka qaadan wax alaala maanta wax ku tari karayaa. Hadduu xitaa ku jecel yahay oo laabta kaa jecel yahay, hadda waxba ku tari kara maayo, laakiin wax waxaa kugu tarayaa un waa kaadh. Ninkii damacay inuu Kulmiyo wax tarow, kaadhka qaad. Kii damacay inuu Kulmiyo u hiiliyow, kaadhka qaad. Kii damacay inuu Kulmiyo wax tarow, kaadhka qaad. War kaadhkaas ood qaadatood bedelato unbaa muhiimaddu ayuunbay tahay. Lakiin haddaad laabta ka jeceshahay oo muxuu ahaa laabta aad ka hadal hayso ama aad niyadda naga jecesho naga socoto ood kaadhka aanad qaadan, nasiib darro waxay noqonaysaa mid wax aan waxba tarin ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantood reer Maroodijeex, waxaan leeyahay isku u diyaargarooba kaadhka sidaynu bedelan lahayn ama u qaadan lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu, oo ah maanta xubinta yacni muxuu ahaa mas-uulka ah ee hawshan aynu wadnay oo dhanba agaasimkeeda iyo qabaabkeedaba iska lahaa, ama isagu muxuu ahaa ka dambeeyeyba, yacni qorshaheeda o dhanba iska lahaa. Isagana aanu leenahay Ilaahay ka abaalay dadaalkaa uu sameeyey ayaanu isagana leenahay, waanu muxuu ahaa ku mahadinaynaa.
Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burcada Yar shacabka ku nool halkan aad iyo aad baan u salaamayaa. Malaa dad badanoo midiya ayna kala socdaan Burcada Yar ma garanayaana, waxay waa duleedka Hargeysa, waa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay, bariga Hargeysay ku taallaa, waa magaalo shacab fara badani ku nool yahay. Waxaanu xafiiska uga furannay baanu qabnaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa magaaladan. Dhammaan gobolka Maroodijeex waxaa loo baahan yahay markay Rabadaantu ina dhaafto ee aynu ducaysanno bishaa Rabadaan, waxaa inagu soo socda wakhtigii aynu kaadharhka qaadanaynay, inay si wanaagsan kaadharhka u qaataan. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, ninka kaadhka qaatunbaa Somalilan wuxuu taraya. Ha codeeyo xusbigu u codaynayo, annagu waxaanu jeclay inuu noqdo xusbiga Kulmiye. Dadaal fara badan baa laynooga baahan yahay. Maanta waa cadceed, waannu idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.